Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo fara badan ku daabulayso deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba muxuu yahay qorshaha ugu weyn oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadan ay ugu daabulayso gobolka Shabeellada Hoose? Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale ciidamada la geynayo gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo mar kale isku diyaarinayso in ay laba jibaarto dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, deegaano si gaara loo calaamiyey ayaana sidoo kale jiro oo ay xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso, iyana waynu idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale aynu idinla wadaagi doonana waxaa ka mid noqonaya markii ugu horreysay dowladda Falastiin ayaa si toosa loo aqoonsaday. Dowladaha Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladaha kale ee reer galbeedka ayaana qaarkood waxay ku dhawaaqeen inay aqoonsadeen dowladda Falastiin. Calanka Falastiin iyo sidoo kale safaarad ay dunida ay ku leedahay ayaana markii ugu horreysay waxaa markaasi laga hirgeliyey magaalada London oo ah caasimadda waddanka Ingiriiska. Iyana waxaynu dala wadaagi doonaa xogta markaasi aqoonsiga dowladda Falastiin. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, taasoo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda ayaa ciidamo fara badan oo ay tababar usoo xirtay maalinimadii shalay ahayd waxa ay ka daadgureynaysay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaana sidoo kale waxaa la arkayay ciidamadan oo laga daadgureynaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo si toosa loo geynayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose si halkaasi looga bilaabo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto howlgalkani hogaaminaya ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha militariga Soomaaliya, waxaana sidoo kale ujeedada ugu weyn ay tahay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab Shabeellada Hoose. Gaar ahaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la qorsheynayaa inay gacanta ay ku dhigaan deegaanka Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay ciidamadu ay kaabiga ay ku hayaan. Wararka hordhaca aynu helayna ayaana sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena uu tababaro Turkiga, ayaana tababar loo soo xiray. Waxaana sidoo kale ciidamadani laga qaadayay magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo lagu beerinayay furimaha hore ee dagaalka. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamadani loo diyaariyey dagaalka kooxda Al-Shabaab, aagag iyo sidoo kale goobo horle ayayna sidoo kale ciidamadani ay ka howlgeli doonaan siday dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso. Dowladda ayaana sidoo kale waxay diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kale ujeedada ugu weyn ay tahay sidii markaasi loo bilaabi lahaa dardargelinta iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaana sidoo kale weli waxa ay markaasi ku adag tahay in ay la wareegto deegaanka Owdheegle, halkaasoo ay difaacyo waaweyn ay ka qoteen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa halkaasi waxay dadkii shacabka ay ku qasbeen in aysan aaggaasi ka guuri karin, sidoo kalena ay deganaadaan shacabka. Maadaama la qasbay, waxaa sidoo kale markana muuqanayso in ujeedadu ay markaasi ay tahay in dowladdu ay doonayso inay xeelad kale ay ku gasho Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kaleeto taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu amar uu siiyey saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya iyagana ay ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo lagu amray inay si degdeg ah u bilaabaan dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto laga warsugayaa in ay markaasi ay bilaabaan, sidoo kalena ay gudagalaan dagaalka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markana waxa ay markaasi noqonayaan kuwa sida gaarka markaasi u hogaamin doona howlgalka iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Gorgor ayaana marka la joogo furimaha hore ee dagaalka waxa ay markaasi ay yihiin ciidamo si gaar ah markaasi halkaasi ugu bandhigo furimaha hore ee dagaalka wacdaro, taasoo lagu tilmaamo inay tahay mid ka mid ah ciidamada ee Al-Shabaab ay sida gaarka ah ay ugu cabsadaan. Marka loo eego dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo horey markaasi ugu gacangalay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena horey ay dowladdu u wareysatay, ayaana sidoo kale waxaa la weydiiyey yay tahay ciidamada sida gaarka aada ugu cabsataan. Waxaana sidoo kaleeto uu xubintaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab uu sheegay in ay tahay Gorgor, maadaama markaasi qoriga ay wataan uu yahay qori aada u daran, sidoo kalena inta badan aanan dhaawiciisa aanan laga kicinin, taasoo ku tilmaamay in ay tahay mid ay aada ugu baqaan marka la joogo furimaha.
Hore ee dagaalka dowladdu ku duuleyso arrintaas ayaana sidoo kaleeto ciidamada Gorgor markana si gaar ah u diyaarisay, waxaana sidoo kale ciidamadani ay noqonayaan kuwo markaasi furimaha hore ee dagaalka wacdaro kala duwan ka dhigi doona sida uu qorshuhu yahay. Dowladdu waxay sidoo kaleeto markaasi ay isku diyaarinaysaa in dadka shacabka ah laga badbaadiyo kooxda Al-Shabaab, iyagoo aanan waxyeelo gaarinna, sidoo kaleetona deegaankaasi gacanta lagu dhigo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso. Gorgor ayaana horey waxay wacdare ugu dhigeen deegaanka Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Markii hore waxaa laba aag difaacyo ugu jiray ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor oo iyaga goob gaara deganaa, iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee kuwa macawisleyda ee deegaanka, kuwaasoo iyagana markaasi qayb ka ahaa dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxaa xilligaasi la sheegay in ay markaasi ay ahayd ujeedada iyo sidoo kale hadafka ugu weyn in markaasi kooxdu ay awoodday saartay deegaankaasi, sidoo kalena ay markii hore ay durjiyeen ciidamada macawisleyda, hase yeeshee ay ka awood badin waayeen ciidamada kale ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii xilligaas ka dambeeyey ciidamada Gorgor ayaa rogaal celiyey oo difaacyadoodii markaasi sii adkeeyey, iyagoona sidoo kale markaasi u gurmaday ciidamada kale ee dadka deegaanka oo iyaga markaasi ka baxay furimaha hore ee dagaalka. Hadda waxaa muuqanaysa in ciidamada Gorgor mar kale la geynayo gobolka Shabeellada Hoose si ay usii dardargeliyaan dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale durbaba la dareemayaa saansaanta iyo sidoo kaleeto inay ciidamadani ay yihiin kuwa markaas u diyaarsan dagaalka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, wararka kale Soomaalida ka baxsan haddii aynu eegno, dowlad ee Falastiin ay leedahay ayaa markii ugu horeysay dunida laga aqoonsaday. Haddii aynu eegno dhinaca iyo wadanka UK, gaar ahaan magaalada London, qunsuliyaddii halkaas ku tiila ayaana si toosa waxaa markaasi loogu wareejiyey looguna bedelay in ay noqoto safaarad toosa oo ay Falastiin ay leedahay. Dabaaldegyo ayaana mar qura halkaasi eena laga dareemayay, muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaana sidoo kale waxaa laga arkayey in ay dadku ay aada u dabaaldegayeen. Tallaabadani ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay tallaabo ka farxisay shucuubta reer Falastiin. Arrintaas ayaana waxaa si aada ugu carowday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoona sidoo kale ku tilmaamay tallaabadani mid argagixiso lagu aqoonsaday sida uu hadalku dhigay. Benjamin ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabadani ay markaasi ay ahayd tallaabo meesha looga saarayo jiritaanka Israa'iil, sidoo kalena garab lagu siinayo argagixiso caalami ah, waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladahani ay ka shallayn doonaan, waa kuwa sida gaarka u aqoonsaday reer Falastiin, isagoona sidoo kale sheegay in lala xisaabtami doono, waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa isagana waxa uu caro uu ka muujiyey go-aanka iyo sidoo kale tallaabada ay qaadeen qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka, waa sida Faransiiska, UK iyo sidoo kale Canada, kuwaasoo si toosa u shaaciyey in ay aqoonsanayaan dowlad ee Falastiin ay leedahay. Tallaabadani ayaana sidoo kale waxa ay dhalisay caro weyn, iyadoona sidoo kale lagu tilmaamay in ay tahay mid markaasi si aad ah loola dagaalamayo Israel, waa siday hadalka ay u dhigeen.